Dab xoog leh oo khasaare baaxad la geystay ayaa saaka ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dabkan oo ka dhashay kaalin shidaal oo ku taala magaaladaasi ayaa waxa uu ku faafay xarumo kale oo ganacsi oo ka agdhowaa kaalinta shidaalka ee uu dabku kasoo bilowday. Boqolaal shacab ah iyo maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa isugu soo baxay daminta dabkaasi, kuwaas oo wakhti badan kadib ku guulaystay in ay damiyaan dabkaasi. Ma aha markii ugu horreysay ee uu dab noocan oo kale ahi ka kaco magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana u geysto khasaare. Hase yeeshee magaaladaasi ayaan lahayn debdemis ka qayb gala daminta dababka masiibooyinka ah ee ka kaca magaalada Dhuusamareeb.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.